Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaabaa idinkugu soo gudbina aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa u diyaargaroobaysa Kevin De Bruyne iyo Raheem Sterling heshiiska inay ka saxiixato, islamarkaana sanado kale garoonkooda ay ku sii hayso. Pep Guardiola oo isagu ka yaabay farqiga u dhexeeya United iyo weliba City waqti maanta ay ciyaari doonaan kulanka derby Manchester, iyo weliba Messi oo habeenkii xalay tole xambaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana hogaanka ayay si kumeel gaara ula wareegeen. Sidoo kale Jordi Alba oo isagu jamaahiirta la hadlay habeenkii xalay tole, islamarkaana dhagaha ka xirtay hadalkii waalida ciyaarta kadib isagu ujeediyey, iyo weliba dhammaan kulamadii dhacay. Liverpool oo rikooro cajiiba xidigaheedu qaar ka mid ay burburiyeen, Salaax oo boqorka Anfield noqday, iyo weliba kulamo xiiso badan oo maanta dhici doono, derby Manchester, Italian derby, iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Rikooradii ayaan ka marnay, kuwii dhacay iyo weliba kuwa maanta dhici doona, kooxaha ciyaari doona wax badan kaaga hayo. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Inta badan natiijooyinka kulamadii dhacay shalay tole ciyaaraha waanu falanqeynay, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaan dul marno, isla markaana rikoordooda aanu ka hadalno. Kadibna waxaanu eegi doonaa kuwa maanta dhacaya iyo weliba wararkii ugu muhiimsanaa maanta caalamka kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Weliba waxaa la tilmaamaya goolka 9 daqiiq laga dhaliyo. Klopp ayaa la arkay isagoo boodboodayo, xanaaqaya markii Gomez inta lagu dhacayo xidiga Wilson u tuuray baas uu qaatay, kadibna uu dhamaystiray. Maxamed Salaax ayaa 25 daqiiq ka barbareeyey, Sadio Mane ayaana caawiyey, laakiin Sadio Mane ayaa 33 daqiiqo isaguna dhaliyay gool kale, waxaana 2 gool iyo gool uu ka dhigay ciyaarta. Virgil van Dijk ayaana ka caawiyey. Liverpool ayaa wadada guulaha kusoo noqotay oo kulamo badan aysan guuleysan. Liverpool waa laga shakiyey, waxaa la yidhi maantana naadiga kubadda cagta Bournemouth ayaa idin haysa, shalay tolena Watford iyo Chelsea ayaa dhagaha idinku dhufanaya Atletico. Kuwan shalay waxaa la arkay iyadii mucaaradkii oo raadinaya, ma Liverpool maanta ciyaaraysa? Haa, war Liverpool waan daawana, meeqa sax waay? War Liverpool ma taageerti, maxaa kartaa? Maya, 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 kuwan waxa waaye baryahan kuwii sida burhaantoodii waa jabtay bay ku leeyihiin. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa gaartay rikoor ay adag tahay koox kale inay gaarto. 22 kulan oo xiriir ayaa lagu leeyahay Premier League garoonkooda Anfield iyagu loogama adkan. Weliba rikoorka ugu dheer ee koox markaasi ay gaarto Premier League ayay gaarayaano 22 kulan waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu dhinaceeda dhulka waa la dhigi laayahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore Maxamed Salah iyo Sadio Mane 27 gool oo Premier League ayay u dhaliyeen, Anfield iyagu ay markaasi ugu dhaliyeen. Nadiga kubadda cagta Liverpool Salaxeeda ayaa 70 gool isagu dhaliyey 100kii kulan oo Premier League u ciyaaray. Weliba 7 gool ayuu dheeryahay xidiga ugu soo dhow Fernando Torres oo 63 gool isagoo leh. Weliba xidiga badan oo isagu rikoordoodu jibiyay Maxamed Salah. Xitaa waxaa la tilmaamayaa Salah isagu inuu noqday Liverpool xidiga markaasi u dhaliya saddex xilciyaareed 20 gool iyo ka badan. Saddexdii xilciyaareed oo xiriir ahayd ee lasoo dhaafay isagu waxa uu ahaa 20 gool iyo ka badan inuu dhalinayay. Wuxuu ka barbareynaya rikoorkaasi Michael Owen oo sidaas sameeyey 2001kii, 2002 iyo 2003. Marka nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool xidigeeda Salah sidaas ayuu sameeyo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxaa iyadu ciyaarteeda gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham. Lacazette ayaa goolkaasi u dhaliyay 78 daqiiqo qaybta dambe ciyaarta. Arsenal muhiimadeedu waxay shaqo inay qabto. Weliba baryahan Arsenal waa unbeaten, isla markaana waa laga yaaban yahayo. Muddo goorma ugu dambeysa Arsenal la garaacabo? Arsenal unbeaten ayaa lagu leeyahay baryahan. Unbeatenka iyaga ayaa Liverpoolba kala wareegay baryahan. Siday koodii uga soo ceshteen waaba isku hilmaameen, waa sii wataan. Marka.
Crystal Palace iyo Watfordna gool iyo waxba Crystal Palace ayaa ku adkaatay. Sheffield gool iyo waxba Norwich kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Newcastle gool iyo waxba nadiga kubadda cagta ee Southampton kaga adkaatay. Wolvesna 0-0 fursad qaali ah ayay markaasi lumisay. Nadiga kubadda cagta Tottenham iyadoo barbara ay gashay, Burnley ayaa celisay, isla markaana Dele Alli ayaa isagoo gool u dhaliyo. Kulamadaasina waxay ahayn Premier League. Horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray. Bar 2 gool iyo gool ayaa kooxda kubadda cagta Mallorca kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Atletico iyo Sevillana barbara ay isla dhaafi waayeen. Barca gool iyo waxba kooxda Real Sociedad ayaa la tilmaamaya iyagoo gool iyo waxba inay uga adkaadeen. Lionel Messi kubad gool kulaad ahayd isagu u dhaliyo, laakiin waxaa jirtay xitaa aqrisaa xidiga Alba gool u dhaliyo, laakiin waa la kansalay oo VAR ayaa kubadaasi diiday, isla markaana gebi ahaanba u kansashay. Nadiga kubadda cagta Celta Vigo 0-0 la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta iyadoo Getafe. Serie A-da horyaalkaasi ma jirin. Horyaalka wadanka Jarmalka haddii aanu eegno, Bayer Leverkusen 4 gool iyo waxba Eintracht Frankfurt kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Hertha. Werder Bremen ayay 2-2 isla dhaafi waayeen. Wolfsburg Union Berlin ayay 3 gool iyo gool ku dubatay. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxay garaacday baryahan Ilaahay u jibiyey Borussia Mönchengladbach, markaasoo la tilmaamayo 2 gool iyo gool iyadoo kaga adkaatay. Thorgan Hazard ayaa isagoo goolka koowaad u dhaliyay, kan labaadna waxaa dhaliyay Ashraf Hakimi. Weliba rikoore cajiib ayay ilmahan iska sameynayaan, isla markaana baryahan waa loo taaglayahayo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Borussia Dortmund waxay ka garaaceen kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Haddaba sidaasoo ay tahay, marka aanu kaga gudubno dhammaan kulamadii dhacay horyaalka wadanka Jarmalka, waa kaasoo Talyaaniga maanta ayuu dhacaya, kulamo xiisa badan ayaana jiri doona. Marka sidaa ay tahay, haddii aanu eegno, waxaa lagu leeyahay isagu Salaax marka la fiiriyo baryahan waa laga yaabaya wax ka gool badan keliya Robbie Fowler oo taariikhda 128 gool isagu u dhaliyay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Weliba waxaa la tilmaamaya Gerrard 120, Michael Owen 118 iyo Maxamed Salah oo isagu 70 gool yimid, Luis Suarez oo 69, Torres oo isagu markaas 63. Sidaas marka dhammaan uu isagu maray Egyptian King ama boqorka Masaarida, sidaas ayaa lagu leeyahay. Weliba Harry Kane ayaa isagu markaasi lasoo hayaayo, liis baa lagula soo biriyay. Xidiga Dele Alli ayaa ka mid noqday xidigaha toddobada xidiga 50-ka gool Premier League uga dhaliyay Spurs. Harry Kane, xidiga Teddy Sheringham, Defoe iyo weliba Robbie Keane, Christian Eriksen, Son iyo Dele Alli, intaa waxay yihiin xidigaha markaas iyagu 50-ka gool u dhaliyay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Spurs. Arsenal muddo dheer ayaa lagu leeyahay iyadu lama garaacin, isla markaana Premier League waa unbeaten. Weliba Arsenal ninka la yidhaahdo Lacazette 7 gool ayuu Premier League ugu dhalinayaa Arsenal garoonkeeda. Ninka gurigeeda marka Arsenal ay joogto isaga ayaa mar waliba xambaara, isagu baryahan looma markaasi looma taagelo. Jadon Sancho waxa uu caawiyey 15 gool oo Bundesligaha, weliba waa rikoorkaasi isagu cajiiba. Isagu weliba ciyaaryahankan sidaasi hal gool markaas sameeya Bundesligaha wuxuu ahaa xilciyaareedkaasi sanadkii 2015 2016-kii. Weliba 15 gool waxaa caawiyey Mkhitaryan waagii Borussia Dortmund. Ma jirin xidig kale oo sidaas sameeya isla markaana ninkan weliba waxaa lagu leeyahay si toos wuxuu ugu lug leeyahay 29 gool 23-kii kulan oo isagu ciyaaray. Weliba 7 gool ayuu dheeryahay. Ka waran, 15 caawin baa la haystaa, 14 gool baa la dhaliyey, 23 kulan baa la ciyaaray. Goolashiisuba iyo weliba iyo intuu ku lug leeyahay marka la isku daro waxaa badan inta uu ciyaarayaba baryaha. Marka Haaland wuxuu ku gool daray shabaq inuu gaaray shalay tole, isla markaana kulamo isku xigxiga ayuu markaasi markii ugu horreysay isagu noqonaya Borussia Dortmund tan ugu soo biiriyay. Baryahanba shabaqa ninka dariska la ahaa shalay tole waa la waayo, laakiin si toos wuxuu ugu lug leeyahay 10 gool shantiisii kulan ee ugu horreysay Bundesligaha nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund u saftay. Weliba Ashraf Hakimi si toos wuxuu ugu lug leeyahay 13 gool ayaa lagu leeyahay xilciyaareedka marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund, isagoo shalay tole gool buu dhaliyay. Arnold ayaa ah difaaca keliya ee shanta horyaal isagu ugu waaweyn qaaradda Yurub, islamarkaana ka qayb qaatay goolal ka badan 14 ayuu haystaa. Waa la soo hayaa nadiga kubadda cagta Liverpool xidigaas. Marka ninka bandhig cajiib ayuu sameynaya. Jadon Sancho isagu in markaasi 15 gool isagu caawiyo waxay noqonaysaa xusuus gaara reer Ingiriis ayay xusuus gaara u noqonaysaa, sababtoo waxaa lagu leeyahay baryahan maysan dhicinba reer Ingiriis in sidaas ay sameeyaan oo iyagu markaa heerkaas iyagu ay gaaraan, sababtoo ah reer Ingiriis baryahan horyaalada kala duwan xidiga sidaasiya iyagu kama aysan haysan. Weliba xidigan wuxuu noqonayaa xidig weyn oo markaasi lagu xasuusan doono kubadda cagta ee wadankaasi Ingiriiska waxa uu sameynayo. Weliba waxaa lagu leeyahay 15 gool isagu marka uu caawiyey wuxuu noqonayaa xidigii ugu horreeyey tan iyo xidiga caanka ee Frank Lampard oo isagu sidaas sameeyey 2004 2000 dhammaan horyaalada Yurub. Isagu markaasi waa Ingiriiskii ugu horreeyey ee sidaasi sameynaya ee 15 gool ka badan caawinaya, waxaana sidaasi sameeyey Lampard oo 18 caawin isagu haysta 2004 2005-tii. Marka Xidiga rikoor weyn ayuu xulkiisa qaranka ee wadanka Ingiriiska isagu markaas usoo hoyay. Messi, odaygii Messi ahaa, Messi, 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 baryahan Messi waxa waaye kooxda kubadda cagta Barcelona waxa waaye waa ku daalay, wax dhinacihiisa ordaya ma laha, mar walba isaga ayaa shuudaya, isaga ayaa eegaya. Braithwaite xalaytol waa loo keen, waa u fiican yahay, laakiin meel aan booskiisa in baa laga ciyaarsiinayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa muhiimadeedu waxay ahayd saddex dhibcood inay qaato, laakiin waa ku guuleystay saddexdooda, hogaankuna waa ay hayaan. Haddii Real Madrid caawiya ciyaaraysaa, idinka le waayo sheekadu. Marka ciyaartooyda ugu badan ee goolasha markaas iyagu dhaliya ee penalty goolal ku dhaliya horyaalka wadankaasi Spain taariikhda La Liga waxaa lagu leeyahay 61 gool Ronaldo ayaa ku dhaliya Portugiiska, 56 gool Hugo Sanchez ayaa ku dhaliyay. Markaasoo Hugo Sanchez markaa Madrid ayuu u ciyaari jiray, Hugo Sanchez Mexico ayuu isagu dhashay. Argentineska Lionel Messina 55 gool ayuu dhalinaya. Waxaasoo gool isagu u dhaliyay ka waran horyaalka ka dhaliyay waxaa ugu jirta kaliya 55. Cristiano xitaa isaga waxaasoo gool uu ka dhaliyay 61 baa ugu jirta. Marka xidiga shaqaystay oo cajiib weeyaan. Lionel Messi wuxuu isagu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyay markaas ugu goolasha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn. 438 gool buu dhaliyay, 474. Weliba way ka yaryihiin kulamada ninka caanka ah isagu Cristiano Ronaldo. Markaas isagu rikoorka 437 uu ku dhaafay, 540 kulan buu saftay Ronaldo. Weliba ninka Messi isagu wuxuu saftay 474, marka rikoorkaas uu ka jibiyey. Weliba hal farqi ayaa markaasi Cristiano Ronaldo hal gool looga wadaa. Shalay tool oo kale sanadkii 2012-kii waxay ahayd markii Messi isagu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Champions League hal kulan shan gool isagoo ka dhaliya. 7 gool iyo gool Bayer Leverkusen ayay markaas inta ay qabsadeen ay ku xaaqeeno. Marka Messi baryahan waa kaasa xaalkiisu. Saddex jaallo ayuu xalay toole kulankii saddexaad oo xiriira qaadanaya. Xalay toole waa uu qaatay, kulanka ka horreey waa uu qaatay, kii kalena waa uu qaatay. Marka saddex kulan oo xiriiran uu qaato markaas waa markii ugu horreysay. Messi si toos wuxuu ugu lug leeyahay 31 gool xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo isagu u ciyaaray 22 kulan, 19 gool buu dhaliyay, 12 caawin uu sameeyey. Griezmann shan taako ayuu isagu sameeyey oo lagu leeyahay, isla markaana tan Real Sociedad ciyaartii Barcelona weliba ma jiro ciyaaryahan garoonka joogay sidaas sameeyey. Qaabkiisa difaaca waxaa lagu leeyahay ma xumayn isagu. Haddaba intaasina aanu kaga gudubno kulamadii dhacay. Jordi Alba, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in habeenkii xalaytole uu ka hadlay bandhigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba qaabkii kooxdiisa markaas uu matalay xalaytoole. Ninkan ayaa jamaahiirtu si weyn uga caraysiyay, isla markaana dhagaha ayuu gashtay, gool buu dhaliyay, markii dambena offside baa looga diiday. Laakiin waxaa la arkay isagoo markuu goolka dhaliyay jamaahiirtu agtooda ku dabaaldegaya, isla markaana dhagaha farta gashanaya, isla markaana faraha ku taagtaagaya jamaahiirta Barcelona. Haddaba Marca ee wadanka Spain ayaa war la yaab leh ka daabacday, isla markaa ninkan uu isagu hadlayay in markaasi dhagaha faraha uu gasho jamaahiirta hortooda uu tago. Wuxuu yidhi: "Annagu ma jeclin," buu yidhi, "jamaahiirtu inay naga hor yimaadaan, isla markaana markaad garoonka ku ciyaaraysid in jamaahiirtu ay kaa hor yimaadaan waxaan jecel lahay maaha. Annagu waan ixtiraamayna dhammaan," buu yidhi, "iyaguna waa muhiim inayna ixtiraamaan. Laacibku wax walba ayuu kugu soo bandhigaya garoonka gudihiisa, ixtiraamaya," buu yidhi, "foorida, laakiin iyaguna waa inayan ixtiraamaan," ayuu leeyahay. Jordi Alba ayaa qaybtii hore markaasi la arkayay. Alba iyo saaxiibadiisa ayaa Barcelona ku foorinaya taageerayaashooda. Weliba wuxuu yidhi: "Anigu waan ixtiraamaya ka taageer ahaan, islamarkaana Barcelona waa koox weyn, weli waa waajib," buu yidhi. "Anigu waan ixtiraamaya Barcelona," buu yidhi, "weliba in badan baan ixtiraamaya, maxaa yeelay weyna garab istaageen guuldarrooyinkii waaweynaa ee Champions League. Habeenadii aan kufna ee Roma iyo Liverpool mana ahayn wax sahlan in wadada saxda aanu kusoo noqono, islamarkaana aan dib u noolaano. Marka habeenadaas ayaana soo maray oo xitaa xaalkeenu xumo," ayuu leeyahay, "waa nala garab istaagay, laakiin in taageerayaashu iyagu nagu qayliyaan oo iyagu markaa nagu buuqaan wax qurux badan ma ahayn. Tammy Abraham ayaa wuxuu diiday heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ama heshiiska uu ugu daro, sababo ku aadan mushaharka haatan uu ka qaato kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo uusan cajibin. Daily Mail waxay ku waramaysaa xidigan isagu inuu doonayo in uu ku raaxaysto waqtigiisa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, laakiin wuxuu doonayaa in adiga uu ku cadaadiyo lacaga fara badan uu ka helo. Waxaa wararku inta ay ku darayaan adiga kubadda cagta Blue Chelsea hogaamiye macalin Frank Lampard in fursad la siiyo, islamarkaana xidiga Odi oo dhowaan heshiis qalinka markaasi isagu ku duga ayaa loo gacan geliyay, toddobaadkiina la siiyaa 120,000 oo ganiga sterlinka, kaasoo xidigan uu ka qaadanayo Stamford Bridge. Waryahanka u dhashay wadankaas Ingiriiska Tammy Abraham, isagu markaasi matalaya xulkaasi, ayaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa mushahar isagu ku munaasaba, islamarkaana joogitaankiisu. Waayihiisu wuxuu ahaa ninkan akademiyadda kooxda, islamarkaana meelo kala duwan ayuu kasoo ciyaaray. Abraham ayaa Frank Lampard isagu wuxuu ka dhigay xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana sanadaha soo aadan markaasi kooxda Blues iyadoo ay ku xamaalan doonto. Weliba wuxuu doonayaa in adiga kubadda cagta Blues Chelsea sanadaha soo aadan wax badan ula qabsado, koobab kula guuleysto, laakiin wax walba waxaa ka horeeya xidigan in markaasi isagu mushaaraadkiisa la wanaajiyo.
Lampard ayaa xidigo badan hormariyay oo islamarkaana akademiyadda kasoo saaray, sida Reece James, Mason Mount iyo weliba Tomori, lagu daray Loftus-Cheek iyo weliba xidigo kale oo Gilmour uu ka mid yahay. Dhammaantoodna waxay yihiin xidigaha mustaqbalka, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blue Chelsea iyagoo xidiga baa usoo baxaya baryahan, laakiin waxaa la tilmaamaya xidigo waaweyn ayaa laga diri doonaayo. Olivier Giroud ayaa ugu horeeya, kuwa kalena waxay ahaan doonaan kaydka kuwa lagu cabi doono. Batshuayi ayaa kamid ah oo suurtagal in kooxo kale loo diro haddii weeryahan dilaa ay la yimaadaan. City waxay diyaar u tahay inay fasaxdo Sergio Kun Aguero haddii iyagu ay ku guuldaraystaan inay qanciyaan, islamarkaana inuu sii joogo halkan, islamarkaana weliba haddii ay ku fashilmaan in UEFA ay ka dhaadhiciyaan ama fikirkooda ay ka gadaan, taasoo ah ganaaxu inaan lagu darin 2 sano aan laga dhigino, islamarkaana ganaaxa laga dulqaado gebi ahaanba. Hadda waa la calaamaday oo racfaan ayay qaateen, islamarkaana waxaa la sugayaa go-aanka ugu dambeeya UEFA markaasi go-aan rasmi ay soo saari doonto dhowaan. Haddaba Isdasan waxay tilmaamaysaa ninkan inay adkaan doonto in lagu qanciyo inuu sii joogo Etihad Stadium. Weliba 31 jir ayuu sii marayaa, waxaana uu ka baqayaa ninkan isagoo wayihiisa inuu soo gabagaboobay isagoo Champions League aan ku guuleysan. Waryahankan kooxda kubadda cagta ee City wax badan la sameeyey ayaa rajada haatan u qabo waxay tahay 2da sano hadda u hartay Champions League ku guuleystay, isla markaana uu tago koox markaasi Champions League iyadu ku guuleysan karaysa. Mushkiladaas ayay wajahaysa ayaa lagu leeyahay City, iyadoona adkaan doonto xidigan inay qanciyaan. Haddaba Kevin De Bruyne ayaa sidoo kale Manchester City ay ku dadaalaysaa heshiis kale inay ka saxeexato, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Madrid oo indhaha ku haysa xidigan Madrid ayaa baryahan shukaansi ku haysa ayaa lagu leeyahay. Haddii sheekada maaragtay marka intaan la isku iman ayay doonayaan odayaasha Carbeed maaragtay heshiis kale inay ka saxeexdaan. Daily Mail waxay ku waramaysaa mas-uuliyiinta Sky Blues haatanba inay bilaabeenba wadahadalka, isla markaana ay doonayaan Kevin De Bruyne in markaas heshiiska loogu daro lana wanaajiyo mushaaraadka ay qaadan doonaan. Beesadu dhib kama jirto halka, boorsadu waa diyaar, heshiis qalinka warqada saar ku jiid, adna waa lagugu jiidaya. Haddaba waxaa la tilmaamay 2025-ka ayaa markaa la gaarsiin doona 21 milyan ayaana lacagaha mushaaraadka sare loogu qaadi doonayo. Weli waxaa la tilmaamaya in maaragtay waqtigaasi xidigaha ay doonaan loo keeni doono kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta haatan ka taliya halkaasi, iyadoona ay noqon doonaan xidigo waaweyn kooxda kubadda cagta City hogaamin kara haddii Champions League iyagoo ganaaxan laga saarin. Sterling wakiilkiisa ayaa la tilmaamaya haatan iyo weliba ninka kale ee De Bruyne in ay sugayaan Champions League natiijooyin ka soo baxday, isla markaana ay eegi doonaan maalmaha soo aadan qalinka in lagu dugo heshiisyo dhowra kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyagu markaasi kula sii joogi doonaan. Pep waa uu ka yaabay farqiga u dhexeeya Manchester United iyo weliba Manchester City, waa uu ka yaabay. Saan uu fiiriyey, waa fiiriyey, waa ma arkoyo le, waa eegay, haddana ma u jeedo, waxbaa ka dambeeya City, waxaa ka qarinayso Chelsea. Haddana waa sii fiiriyey, kaalin shanaad Tottenham intee ku jiraan buu leeyahay, kuwan toddobaad may jiraan, intee jiraan? Pep ayaa wuxuu ka hadlay farqiga u dhexeeya Manchester City iyo weliba naadiga kubadda cagta United. Weliba garoonka Old Trafford waxay imanaysaa warkaas caawa, isagoo ciyaar xiiso badan martigelin doona, absolute ciyaar fantastico. Caawa waxay noqon doontaa weliba mid aan sahlanaan doono, labada kooxoodba laysku jilba murxi doono, sababtoo United baryahan waa kacsan tahay. Bruno iyo weliba Ighalo ay ku shaqaysanayaan. Idinka waxaa waaye boqol boqol milyan ka soo bixiya, iyaga halhalko milyan soo qaadana dhagay ku dhufanayaan. Laakiin ninka albees waa lagu xoolo beelay ninka kale la yiraahdo Bruno Fernandes, laakiin ninka beesiya lagu helay xogaa yara la iska siinaya Shanghai haddii maaragtay ninkan isagu ay noqoto 2 sano kale inuu sii joogayo. Wuxuu yidhi: "Weligay ma filinin," buu yidhi, "booskan inta noo dhexaysa inay noo dhexayn doonto, islamarkaana intaan imid ilaa hadda," buu yidhi, "ma filaynin," buu yidhi, "masaafada intaa la ego kooxda kubadda cagta United aanba arki waay jadwalka intee yaa iga xigo oo iga sii dambeeyo oo intee jirta heerkaas ay gaarto, odagu ma filayn," buu leeyahay. Hadda naadiga kubadda cagta markaasi City waxay doonaysaa iyagu markaa kaalinta labaad inay ku dhamaystaan, halka Unitedna ay doonayaan iyagu afartan le mar Ilaahay ma isiyo iyaga xaalkooda uu ku jiro. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay doonayaan in iyagu ay usoo baxaan sanadkan Champions League si wax badan ay u sameeyaan. Caawa waxaa jiri doona kulamo xiiso badan, kulamo aan sahlanaan doonin, kulamo ay adag tahay markaas inay iswajahaano. Kooxa dhowra ayaa kulamada caawa ciyaari doona. Kulamada maanta, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee caanka ah ee Everton, 5ta galabnimo ayayna ciyaarta soo geli doontaa, mana sahlanaan doonta, caawa la isku jilba burxi doonaa. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa laga badiyay saddex kulan oo isku xigta horyaalka oo markaasi ay la ciyaareen Everton markii ugu horreysay tan iyo bishii Augusto 1984. Weliba Everton ayaa soo martay 24 kulan oo Chelsea iyagu aysan ka adkaan, isla markaana guuldarro aysan soo gaarsiin. Rikoorkaasina waa kuwa ugu dheer ayuu ka mid yahay weliba oo koox aan laga badin 25 kulan ayay ahayd. Tottenham Spurs ayay markaas Chelsea la ciyaareen. Toffees ayaan laga badin afar kulan, laba ayay badiyeen, labana barbaro. Chelsea ayaa badisay hal kulan lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, saddex barbaro iyadoo labada kalena laga badiyey. Plus Dominic Calvert isagu wuxuu dhaliyay sideed gool 10kiisa kulan ee Premier League uu saftay inta uu jooga Ancelotti. Richarlison 100 kulan oo Premier League ayuu saftay, weliba labadii gool ee markaas ugu dambeysay markii ugu dambeysay uu ka hor yimid isagu Chelsea laba gool ayuu ka dhaliyay. Weliba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa markaa in Marcos Alonso isaguna uu sii wato goolalintiisa.
Baryahan waa laga yaabaya gool fara badan ayuu dhan, weliba saddex gool xilciyaareedkan, gaar ahaan 2020-ka siduu u dhashay, 180 daqiiqo isagu ciyaaray. Galabta ma sahlanaan doonto kulankan, waxay noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu adag. United caawa haddii dhegta lagu dhufto, waxay noqon doontaa kulankeeda afraad ee isku xiga ee markaasi iyagu gurigooda inta loogu yimaado City ay dhagax ka garaacdo tartamada oo idil. Waxayna noqonaysaa markii labaad ee taariikhda, taariikhiyan markii labaad sida ayay dhici doonto haddii caawa la garaaco kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda martida loo yahay ayaa guuleysanaysa lixdii kulan ee ugu dambeysay toddoba kulan oo kamid ah dhammaan tartamada oo idil. Unitedna waxay raadinaysaa in markaasi dhamaystirto rikoorka laba horyaal, waana markii ugu horreysay ee nadiga kubadda cagta United sidaas ay ku samayso, hore iyo gadaal ay u marto Sir Alex Ferguson. Markii ugu horreysay ay noqonaysaa haddii United iyadu ay ka badiso nadiga kubadda cagta ee City. Way kusoo badiyeen Etihad Stadium. Caawa haddii ay garaacaan Cityna, waxay noqonaysaa in rikoorkaas ay gaaraan, isla markaana lixda dhibcood ay ka duubtaan, away iyo weliba markaas home ay u maraan. United lagama badan iyagu sagaalkii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo idil, lix ayay guuleysteen, saddexna barbara ayay galeen iyagu. Marka baryahan waa unbeaten. Devils ayaa u baahan 24 dhibcood oo ka mid ah 30-ka dhibcood 10-ka kulan ee uga haray Premier League si ay u barbareeyaan rikoorkoodii xilciyaareedkii hore. 66 dhibcood ayay la yimaadeen si ay u barbareeyaan. Marka dhibcahaas ay u baahan yihiin tan iyo bilowgii xilciyaareedkii hore. Ma jiro ciyaaryahan badan sameeyey qaladaad ayaa lagu leeyahay oo ka weyn ninka David De Gea. Ma jiro xidigaha markaas United marka laga hadlayo xidigaha ugu badan ee qaladaadka sameeyey gool looga dhaliyay ayuu ahaa. Weliba waxaa la tilmaamaya 33 gool inay ka dhalisay kooxda kubadda cagta City, in ka badan goolasha markaasi kooxaha kale laga dhaliyay. Ighalo ayaa baryahan isaguna markaa laga yaaban yahay, goolal isku xigxiga ayuu isagu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Watford ayuu ciyaaraya bishii December 2015-kii. Markaa Watford ayuu matalaya. City iyadu ay guuleysanaysa afartii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadooda, Premier League iyagu, League Cupka, Champions League iyo FA Cupka inta way guuleysanayeen. Waxaa laga badiyay hal kulan kaliya sideedii kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Waxaa lagu leeyahay lix waa ay guuleysteen, halka midna barbare iyagu ay galeen. Weliba City weligeed guuldarro kamaysan soo gaarin Premier League bisha Maarso. Bisha Maarso City inta macalin u ahaa Pep Guardiola guuldarro maysan soo gaarin. Guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd oo bisha Maars iyadu soo gaartaa 2016-kii, waqtigaasna Manchester United ayaa garaacday. Haddiiba markaasi koox ay garaacaysa Maarso, ha loo daayay United. Caawana waa United oo Pep ayaa isagu badiyay dhammaan saddexda kulan oo markaasi Premier League oo isagu aaday garoonka Old Trafford. Ma jiro tababaro booqday halkaasi oo intaa kusoo badiyay. Aguero waxa uu isagu dhaliyay sagaal gool tartamada oo dhan. Manchester derby kulanka la yiraahdo isagu sagaal buu ka dhaliyay, laakiin Jesus iyo weliba ninka kale Sterling ayaa ku dhiban kulankaas oo goolal markaas iyagu aanan garanayn qaabka goosha loo gaaro oo marka ay sheekada halkaa joogto. Kulamo xiiso badan ayaa jiri doono. Marka kulanka toddobadii barka ayuu soo geli doonaa. Real Madrid way ciyaari doontaa, kooxda kubadda cagta Betis ay la ciyaari doontaa. 11-ka habeenimo ayay markaasi iyagu ay ciyaari doonaan oo Atletico xalay ayay ciyaarta 2-2 ay Sevilla la gasho. Serie A-da Milan 11 galabnimo ayay jiri doontaa. Sidoo kale Inter iyo Juve iyaguna way ciyaari doonaan, kulan sahlan London ayay ciyaari doonaan. Fiorentina iyo Udine iyaguna way ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Juventus waa 11-ka oo la qadar 15 daqiiqo. Kulankaasina waa kulan aan sahlanayn. Isla markaana Bundesligaha nadiga kubadda cagta Bayern Munich 5 iyo qadar 30 daqiiqo ayay Augsburg la ciyaari doontaa, Mainzna nadiga Fiorentina. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.